Marka canaan ha lagu canaanto, laakiin carruurtaada iyo maatadaada biyaha u hayso, wixii oo doona ha lagaa sheego. Dhulbahanta iyo Warsangeli way tageen.
Bye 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 bye.
Indhahan isku xaaraya, walaahi waa tegaya, wallahi haddaad tagta maxaad la joogta?
Ilaahay baan kugu dhaariy, abti adaa ku haystee, ma idiin iman karaa dee?
Waa ninka maalintii Laascaanood 2007 ay soo gashay Somaliland baa gabdha Dhulbahanti, nin Dhulbahantaa moodeen oo ku mudnaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi, isagoo u jeeda Puntland buu wuxuu yidhi, maa kuwii horeba wada wati jireen, kuwan hadday wataan maxaa ka macneed?
Nacala waalidkaa ku waa ilma xaaraan dee.
Qofka xaguu ku koray?
Waa ilma xaaraan abtikaas.
Qofka xaguu ku koray, xaguu ku noolaan jiray, xaguu luuqad Dhulbahanta baa luuqadana ku hadlay.
Waariyaahe ninkan de
Taas waa midoo.
Hay.
Taas waa midoo. Waxaan la hadlayaa qolyaha Garxajis baan la hadlayaa iyo qolyaha Habar Jeclo ee adigu aad ka mid tahay ee isbedel doonka ah ee doonaya dadkan waqooyi wada degee walaalaha inaanay isku dhibaatoon. Kooxdan waalan ee afarqaadaysa ee mataqaana afdhuubyaalaynasana inay xakameeyaan qoladiinan doonaysa oo ay miyir qabka ku soo celiyaan. Waxaan idin leeyahay nin adag oo culus oo mataqaanaa awrta marka la laynayayo dumarku ma layliyo.
Waa run.
Ma layliyo dumarku. Waxaa nin baa loo raadiyaa awrta layliya oo garaaca oo mataqaanaa tuutaagaba jebiya, iyo marka geela la mataqaanaa la sidkayo ama mataqaanaa la qabaxayo, la dhibaataynayo, hasha la raba in maqaarka la ogolaysiiyo ama neefka lagu sidkayo. Dumarku ma hayn karaan, way la dagaalamaya dumarku. Iyagu dumarku waa ka adag yahay, awrtuna waaba cuntaada, waa dishaa.
Waa run.
Marka anigu waxaan idin leeyahay nimankan waalan ciyaar suuqiinta ah, niman iska celin kara doorta.
Sax. Oo gaana dee, ila gaanka gaangiistar baa loo doonaa.
Gaangiisa baa loo doonaa, laakiin nimankaa yaryare, ninkaa yare Samaqoon ee Abiib iyo ninkan yare muxuu ahaa Sacdi Waris iyo raggaa dhalinyarada ah ee
Iyo Guruuje, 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 Guruuje.
Maskaxda fresh-ka ah raggaa wata hadday soo galaan way iska celin karaan oo iyagaa ka aqoon badan, maskax fresh ay wataan, waa
Ma daalayaan, ma daalayaan.
Waa imika Salmaangal waa imisa jir?
Dee waa 101.
Imisu labadan waa isku da'baan umalanaya, imisa maraya? 85 may keeniye.
Kuwani ka waaweyn, ka waaweyn.
Marka waxaasa waxay doonayaan inay mustaqbal oo
Anigoo sabiyaan maqli jiray way maqan yihiin. Ninkaygaa kula hadlaya, anigii baa finish.
Iyagoo marka waxaas ilaa iskuulladiidi ka baabiiyey, noloshiidi ka baabiiyey, dalkiidi ka baabiiyey, walaalihiidi ku diray, dalkiidi ku xidhay, idin godoomiyey, meel walba colaad idiin geliyey, Daarood colaad idiin geliyey, Hawiye colaad idin, ummadii oo dhan ummadii idinka dhigay dad ka faquuqan dadka kale Soomaalida. Isaaqu dad xariira buu ahaado, waa dadkii xorriyadda u dagaalami jiray, Cabdilaahi Ciise London kusoo dhaweyn jiray, UN ka geyn jiray, xorriyadda Soomaaliya u dagaalami jiray, afqalooca lahaaye, wadaniyiinta lahaaye, feeroo la dilay inkastoo ay Garxajis tahaayeen, giid dilay, markii Daraawiishi jabtay la wareegay xorriyaddii waqooyiga, dadkii la wareegay weye. Marka dadkii in maanta laga dhigo dad koox yar go'doonsato oo cadaawad u samayso oo qofkii Isaaqa uu noqdo qof sensitive oo markuu ummadii qof Soomaaliya arka qaracmayo, gariirayo oo isyasaya oo isxaqiraya.
Hey, wallahi waa cajaayib.
War Xamar baana laga saaray, Soomaaliya oo dhan baana laga saaray, Kenyaana la geeyey, waqooyi baana lagu laayey, ma cabano. Daraawiish baana lagu laayey oo inta ummadoo dhan soo kaaya raacday baana lagu laayey. Maanta magaaladeeda la duminayaa. Adeer, lama cawdo, nin baa tahay, waa la isdilayaa, geerida Ilaahay baa kuu qoray. Waa adduunka oo dhan, Ruush baa isdilaya, Maraykan baa isdilaya. Dagaalkii la odhan jiray, dagaalkii Maraykanka galay ee loo yaqaanay American Civil War ee ka bilowday addoonsiga ee Abraham Lincoln uu hogaaminayay, markii si addoonka loo xareeyo, hal maalin baa 51,000, 51,000 one day bay dhimatay. 51,000 baa u dhimatay iyo mataqaanaa Qoladii Southka ee aaminsanayd inaan la xorayn addoonta ee addoonta lahaadaan iyo magaalada Richmond ayaa laga xukumi jiray iyo qoladii laga xukumi jiray New York. Markaa Maraykan New York baa caasimad u ahayd oo Abraham Lincoln uu fadhiyey. Dowladdii markii laysku raacay dadka in la xoreeyo oo waxa loo yaqaano slave abolition lagu dhawaaqay, mataqaanaa, la yidhi dadku waa xor, qof qof adoonsan karaa ma jiro, qof qof haysan kara Maraykan ma jiro. Goboladii Southka 13-ka way diideen. War isla hadal baa layidhi, waxaad ka hadlaysaa wax dadka ayaan soo iibsanay, Afrikaanu kala dhimid beeraha loo furo, cagaf cagaf ma jiro, wadaxo ma jirin.
Waa garta.
Marka war dadku way isdilaan, Isaaqow, waxa weeye waad dhimanaysaan. Haddana dagaalaa idinku soo socday, idinkaa dhexdiina isdilaya, Daarood baad isdilaysaan, dowladaad isdilaysaan, idinkoo Soomaaliya baad dagaal gelaysaan. Ha abanina calaacalkan iyo joojiya waxan.
Dee abti waa heego.
Waxana yaa lagu dilay.
Abti waxaan ooyaya rag baa ku shaqaysta.
Madheero ma taqaanaa? Jeelka Madheero ma taqaanaa?
Haa.
Cidda lagu bilaabay mataqaan? Jeelka Madheero qofkii ugu horreeya lagu xidhay ciduu mataqaan?
Dee Dhulbahante.
Maalintii Taleex la qabsaday ee la duqeeyey ee Dhulbahanta la hareereeyey, 50,000 oo qof dad aan ka yareen oo ragba inta lasoo xareeyey bartaa la fadhiyey.
Dee aniga kule.
Nin waliba bartuu fadhiyey buu ku dhintay oo isweer laga qabto oo lagu wareejiyey. Nin waliba bartuu fadhiyey interrogation iyo ciqaab sidii loo lahaa Sayid Maxamed bay u geli doonaan oo Daraawiish bay noqon doonaan. Qof waliba bartuu fadhiyey buu ku dhintay. Isaaq baa waardiyenayey. Macid baa ku haysatoo kule Isaaq waad nalayseen?
May.
Waa maya. Waxa weeye waxan waa taariikh, waa wax soconaya. Barta aad taagan tahay go forward, horey u soco, dib ha u noqon. Haddaad dib eegto oo dubad baa i dilay, Caynabaa layga kaxeeyey, anaa lahaan jiray meesha la yidhahdo olol aad ku doodo, wax kalaad sii waaysa. Waxaa loo doodaa si positive ah. Qof Soomaaliya halkan jooga waa walaalkaa, waad degaysaa. Haddaad daaq noqoto, berita abaari kugu dhacdo, waad soo daaqaysaa. Hadday biyo halkaas yeelta, halkaasaa biyaha laga wada cabayaa, waad isguursanaysaan. Waa inaabtiga, waa habarwadaaga, waa eedada, waa habaryarta, waa dadkaagi, waa Soomaali. Meel ma kala jirtaan. Hargeysaad degi kartaa, Boramaad degi kartaa, Xamar baad degi kartaa, meesha doontaad degi kartaa. Nabadgelyo iyo tacliin iyo horumar baad u baahanta. Taa intaas kaga gudbaya oo nimanka odayadaaba ku gubaabinaya booskooda inay ceshadaan. Dhulbahanta meeshan ma jooga, booska ayaa Garxajis ka qaadin, booska laydinma banaana. Madaxweyne ku-xigeenkii waa buuxaa, madaxweynihii waa buuxaa, guurtidii waa buuxdaa, maxkamaddii waa buuxdaa, booskaasaa idiin bannaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad qaadataan oo Faratoon iyo wax lamida iyo indha indho iyo dadkaas tabcaanka ah ee muqlaysan ee shilintu cuntay ee dhacdhacaya ee indhaha isku haysta aydan isku soo dayn. Haddaad isku soo daysaan, hana qabsanina hadhowto. Dhulbaantaasaa loo galay, qof Dhulbaantaabaa tiin baraha ku dhuftay ha odhanina. Haddaba idiin sheegay, taasi waa intaas. Ta kale, laba dhacdoo Muuse Bixi sameeyey baan kuu sheegaya oo laba madaxweyne oo Soomaaliya uu la kulmay iyo labadiiba waxa uu yidhi. Mid hore baan ilaacadaadan uga sheegay oo waa tii ka dhacday magaalada loo yaqaano Jabuuti, inuu Cumar Geelle 3 saacadood isaga, Muuse iyo Xasan u xidhay qol gaara oo uu yidhi: "Ordada, Soomaaliya kala go'i mayso oo adduunyadu kala goyn maysa, soo tashada saa dalka isugu darsan lahaydeen, wuxu qaybsan lahaydeen, waqooyi koonfur wax ugu qaybsan lahaydeen, dalkan u dhisan lahaydeen, orda qolkaa gala." Ama markaa Somaliland hadduu doono ha burburiyo, ama ujeedo kale ha kala ahaado, ama wuxuu doona isagu markaa ku fikerayo. Aniga qof kamida dadka beeraha Jabuuti ugu awooda badan oo taagnaa ayaa sheekadan iiga sheekeeyey inuu Muuse markaa yidhi: "Anigu waan ogolahay." Aroorta kugu daray waxaa la yidhi Xasan Sheikh ninka ku xiga ee lasoo dhisaya waa Muuse ee booska looga kaxayo. Booskan Xamar, booska Xamar Daaroodnimo iyo Isaar iyo Hawiyenimo laguma soo baxo. Ninka la odhan jiray Samatar, Professor Samatar ee Gadabiirsay, wuxuu yidhi meeshana 2 bilood bay xidhantay. Waa beent. Meeshan lacag bay u xidhantay. Dahabshiil baa keeni kara cid allaaliya ciduu doono. Xamar 275 xubnood oo baarlamaana fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Dhulbahantay haddaan idhahdo codkaysiyo, iqsmu billaahi baan ku dhaaftay, oo adigu aad 5,000 oo dheeraada siiso, adigu kusinaya codka. Tusaalaha kusinaya waxa weeye Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo Dhulbahanta ah oo hayaaga oo hooyadii Dhulbahanta tabareyaha ka tahay oo ayeeyinkii Dhulbahanta iyo Habar Yoonis yihiin oo Dhulbahanta wax badan u qabtay oo Kanada kula jooga oo iskeerda lahaa oo professor waxaa leeyahay Master degree iyo PhD Bashiir Xaaji Cali Cilmi.
Ah, hey, hey, hey.
Madaxweyne.
Waa ninkii communitiga haystay Soomaaliyeed.
Waa ninkii communitiga haystay.
Wax badan ninkaasi adaa ku haystay abti, aan afkaaga duqsi ku noqdee, wuxuu noo qabtay haddaad og tahay ma malaynaysid.
Gobol Soomaaliya oo uusan iskuul geyn oo caafimaad.
Abaal buu nagu leeyahay ninkaasi, abaal Bashiir.
Qaarka Soomaaliya isagoo raashin ku qaybinayay.
Ninkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya, anaaba uu far u taagaya farta.
Ka dhisay meel aanu Soomaaliya wax ka soo dhisin ninkaas ma jiro. Mashaariicda Kanadu ka soo qaadaa, dalka Soomaaliya ka fuliyaa, madaxweynu doontay. Qisan kaaga sheekeynaya.
Waay.
Waxaa kaloo isaguna doontay ninkii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ku-xigeenka u ahaan jiray ee la odhan jiray Maxamed Xaashi, oday muxuu ahaa, Maxamed Cabdi Xaashi, odaygii la odhan jiray, wiilkiisa oo injineer ah oo aqoon-yahan sare oo aan kaa ka aqoon yarayn. Labadaa nin baa madaxweyne doontay. 10 xubnood oo Dhulbahantaa baa baarlamaanka joogay, ama aqal sare ha noqdeen ama aqal hoose ha noqdeen, 10 baa baarlamaanka joogay. Hal cod wallaahi waa waayeen oo bilaahi waa waayeen oo tallaahi waa waayeen. Hal qof oo Isaaqa iyo hal qof oo Hawiyaaba ii codeeyey.
Balka war.
Wallaahi waa bilaahi, waana Dhulbahanta.
Waay.
Taas maxay tahay? Lacagtaaday ku xiran tahay.
Waay.
Lacagtaaday ku xiran tahay. Farmaajo lacag buu bixin waay, waa loo codayn waay. Markii hadda Deni la dooranayey, 17 xubnood baaba Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay Puntland. Waxaa tartamay nin la yidhaahdo Cali, ninkii profesorka muxuu ahaaye, Nuur Axmed Cali, Cali Ciise Cabdi.
Ahey, ninkii waa isna khatarta ahaa.
Cali Ciise Cabdi wuu diiday inuu laaluush bixiyo, wuu diiday. Farmaajo inuu laaluush bixiyo wuu diiday. Labadaa ninba waxay ahayd haddaan dalka u qabanana hana la doorto,
haddii kalena qaatayna.
Iska tag. Wadiba wuxuu yidhi 500,000 baa qabiilooyinku iga soo qaadeen oo caaqila iga soo qaadeen oo dayn baa igu go-ane, lacagta ma la baxaysaa? Maya, la bixi maayo. Saddexdaa nin oo Dhulbahantaa oo midna 17 qof oo Dhulbahantaa cod ka doonayay, midna 10 qof oo Dhulbahantaa ka doonayay. Bashiir Xaaji Cali Cilmi baa waxaa u codeeyey laba qof oo midna Isaaq yahay, midna Hawiye yahay. Ninka Hawiye wuxuu ninkaa waxaa ku doortay khudbadu jeediyey. Marka waxaan ka wadaa, Xamar ninkii doonaya ee madaxweyne raba inuu ka noqdo waa ninka ugu lacagta badan. Bashiir Batuun baa ka noqonaya hadduu lacag wato. Anu marka waxaan leeyahay, war Xamar lacag baa lagu kala baxaa, laguma kala baxo qabiil iyo waxaa laguma kala baxo. Laakiin marka dambe jagooyinka waa la qaybsadaa. Waxaa iska noqotay wax la iskaga xisaabtamo, la yidhahdo Daarood iyo Hawiya ku tashaday oo leh.
No, no, no.
Tashan Hawiya Daarood dan gaar ahoo ka dhaxaysa ma jirto. Dan gaaroo ay Soomaali kale aynu leeyihiin aynu ku faquuqno ama waxay ku midaysan yihiin ma jirto. Farmaajo ragga riday ee ugu xumaa waxay ahaayeen iyo Madoobe, labada ugu daraa labadaasay ahaayeen. Hawiyaha iyo Qorqoor baaba ugu fiicnaa oo nimankaasaa la shaqayn jiray. Marka waxaan ka wadaa, war nimankii doonaya Xamar inuu madaxweyne ka noqdo, Xamar kuma xidhnaa qabiil, kuma xidhnaa qadiyad, waxay ku xiran tahay lacagtaada 275-ta waxaad siiso ayayna ku xiran tahay. Marka Deni, marka Farmaajo waxaa leeyahay ninka la Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, war waanu kusoo saarayna, lacagtaadaanu kugu soo saarayna, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha igu xigaad noqonaysaa ee qaado booskan oo waqooyi keen. Farmaajona kursiga qaaduu yidhi oo hadda kanaa ku fadhiya qaada. Labadaba wuu ogolaada. Laakiin muxuu ku doodayaa? Dadka aan dadki uma tegi karo, hortooda kama odhan karo waynu Soomaaliya raacayna. Go'aan waxaa lagu gaaray dadka dagaal la geliyo, in dadka dagaal la geliyo, in Isaaq lasoo quusiyo, in Isaaq uu soo taaga war nabadgelyo quraad u baahannahay. Dhulmaanta hadduu rabo ha tago, hadduu rabo Warsangel ha tago, adeeryaal nabadgelyo quraad u baahanay. Dadka dhibkooda ha nagala tageen hadday doonaan oo dadka laga dhigo desperate. Waxaan waa askar, askarina diin ma laha. Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mahdi, hadalka uu sheegayo dhan waa run, xabad been kuma jirto.
Wakaa raggeedii Intaasaa nafti kaa doonayay.
Beena laga jaray.
Good wad.
Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaga ku darayaa waxa loo yaqaano Soomaaliya iyo dowladnimadeennii iyo 60-kii baan dib kugu celinaya. February 1960-kii baa doorasho laga qabtay waqooyi. Waxaa baarlamaanka markaa joogi jiray oo xilligaa hore joogi jiray oo baarlamaan inoo ahaa February wixii ka horreeyey Waxaa inoo ahaa lix qof oo laga keeno lixda districti. Markaa dalku lix districti buu ahaa: Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabay ahayd. Ceerigaabo Hoori oo Warsangeliyaa kasoo bixi jiray, Boorame nin Gadabuursiyaa kasoo bixi jiray, Laascaanood nin Dhulbahantaabaa kasoo bixi jiray, Burco iyo Berbera iyo Hargeysana saddex nin oo Isaaqa kasoo bixi jiray. Baarlamaanka waxaa xukumi jiray nin loo odhan jiray Michael Mariano ayaa xukumi jiray. Michael Mariano waa ninkii Soomaaliya isu soo jiidka socon jiray ee tegi jiray. Markaa Ingiriis baa dalka xukuma. 60kii buu xukumay, dee kor buu xukumay, 50kii buu xukumay, 50kii buu wareejiyey Ingiriisku. Xamar xorriyadda usoo celiyey. Afartan iyo wax yar 42dii buu qabsaday markii dee Talyaanigu waqooyi ku soo weeraray. Ingiriisku waa tuu rogaal celin 42dii dib u qabsaday, maca koonfur oo dhan qabsaday ee Xamar qabsaday. SYL marka la sameynayo Xamar waxaa jooga waa waxa weeye waa Ingiriis. Marka waxaa dhacay marka lixdaa qof Soomaalida ah ee lixda gobol ka socda oo aqoon-yahan ahaan jiray oo Michael Mariano uu xukumo baarlamaanna oo ahaa Michael Mariano dee nin gaal ha noqdo, laakiin nin wadaniya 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 oo wax walba ka fiican oo aad u duwacan buu aadanay, oo dadka ka sheekeeya waxay dhahaan wadaniyadiisu qayr caadi tahay. Ninka iyo kuwa Ingiriisa oo Ingiriisku xogayaha waxbarashada Ingiriis buu ahaa, xogayaha caafimaadka Ingiriis buu ahaa, xubnaha Ingiriiska ay meesha joogay ee wasaaradaha haystay iyaguna baarlamaanka way fadhiisan jireen. Hindida waxbaa ka fadhiisan jiray, Carab waxbaa ka fadhiisan jiray. Adigu baarlamaan saasa oo communitiyada kala duwan iyo bulshooyinka kala duwan iyo dowladda Ingiriiska iyo markaa governorkii oo military governmentkii bay nahay. Marna Ingiriisku inamuu siin civil dowlad shicba kamuu dhalin dalka Soomaaliya, military bay ahayd, waxa military administration bay ku jirtay oo Bambey laga xukumo. Marka waxaa dhacay 1960kii February markii la galay electionkii, waatay soo baxeen 33ka xubnood. Waa ti Michael Maryamihii meesha ugu wadanisanaayo ugu fiicnaa la yidhi waa gaal, wuu gaalaynaya, xisbigiisa yaa la gelin iyo dagaal adigu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis markaa dhex maray oo qolada Habar Yoonisi ay ka baxeen xisbigii oo u waayay cod badan. Marka waxaa dhacay baarlamaankii la doortayba marka waxay xorriyad baan doonayna, inaan xorriyaddeeda helaan doonayna. Xorriyadda iyo dadkeenu waxaanay kala aqoon dowladnimada, labadaasaa iskaga qasan. Labadaas rabaa inaan kala saara, waa labadaa aan rabaa inaan sheego. Dadku waxay 33 dowladood baana aqoonsaday. War 33 dowladood inama aqoonsan, xorriyad baynu helnay. Ina Ibraahim Cigaal khudbadiisii maalin hore makuu daaray, ma dhegeysat?
Hahey.
Ya.
Hahey.
Khudbaddii haddaad u baahan tahay waa kuu daari karaa, haddadaasaan kuu shiri karaa. Oo uu leeyahay xorriyaddii waa layna siiyey, dowladnimadiina 1da Julaay baynu walaalahan koonfureed dal aanu dowladda noqonayna, 1da Julaay baa dowladda ugu horeysa markuu leeyahay, ma dhegeysa?
Ha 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 ha, abti waanu dhegeysanay.
Mise waa kuu daaraa?
Maya, waanu dhegeysanay abti, may waa la ogyahay, waanu dhegeysanay wad.
Marka waxa weeye inagoo reer waqooyiya oo aan dowladnimadeeni baabi'inayn oo been ka sheegayn nolosheenni iyo dowladnimadeeni, inaynu been ku noolaano oo been ku sheekayno
oo aynu masaariif ka dhigano been.
Nidhaahno dowlad baanu ahayn oo nidhaahno 52 dowladood baana aqoonsaday, inagoo 60kii la yidhi 1da Julaay 60kiibaad dowlad noqonaysaan, 26ka Juunna xorriyad baad helaysaan. Xorriyadda waa la helaa, dadku inay dad xora noqdaan iyo inay dowlad dhisaa waa kala labo. Adoo magaaladaada jooga oo jooga Burcaad waxaad noqon kartaa bilaa dowlad. Hadda gobolka Gedo uu ka tegay meesha la yidhaha Jubbaland uu ka baxay. Laakiin hadday maamul dhistaan iyo dowlad, markaasi dowlad noqonaysa. Dhulbahanta waa kan hadda meelooda ka baxay. Xornimada inaad xorriyad haysato iyo inaad dowlad samaysato, maamul samaysato, madaxweyne samaysato oo kala dambayn samaysato
Waa runta, waa run wallahi, waa tusaale wanaagsan.
Iyo 20kii Juun xorriyadda helay, kol baan dowladdeenu dhisanay. Taa ogaada, qofowna ha ku khaldamin. Haddaad doonaysaana in Ibraahim Cigaal kubadiisii waxaad ku qortaan 1960kii waraysi ina Ibraahim Cigaal BBC. Intaa YouTube-kaaga ku qor, ka dhegaysto.
Waxaa wareysanaya ninka loo yaqaano Cismaan Maxamuud, muxuu ahaa, Cayrbo Cismaan Beri ayaa wareysanaya oo uu leeyahay: maanta waynu helay xorriyadeedii, walaalaheena 1da Julayba doonaynaa, maanta hawl inaga inoo taallaa, xorriyaddii laylahaa hadala siiyo waa layna siiyey, nin ay ku hadhay hawdhexaysa uu leeyahay ayaa meesha. Haddaad wax kale weydiinayso waad i weydiin kartaa.
Maya abti, aad baad Dadka kalenu barayna.
Haddii kalena dadka kale u banaynayna.
Aad baad u mahadsantahay abti. Taana waan u geliyey, maalin hore aan u geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay abti.
Aad iyo aad. Haddana inaad u garto waa jeclaan lahay oo ay dhegeystaan oo ay waxaan
Haa, maye, waxaynu karkariyaan soo gelinayaa, karkariye may waa u gelinaynaa insha Allah jimcaha iyo.
Waa sidaas.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad baad adaa mudan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sog waa kane.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan Buur, ma ku jirtaa leef?
Haa, haye, soo gaabi, waa kiyuga lagu jire.
Galabta topiga muxuu maxaa u shubaa?
Mahdi Guuleed khudbadiisii ma dhegaysatay?
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay?
Hadda ninkaasi nin dadka maanta Soomaaliyeed oo aqoon-yahankaana waa ku jiraa, dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna nin ka mida weeye. Hadda wuxuu goobjeedka u ahaa ninkaasi noo sheegay, ma garan.
Waa garta.
Marka haddee walaalahay waxaan leeyahay dadka shacabka, walaalahay reer waqooyi, war meesha dee waad aragtaa meesha wax marayaa, isweydiiyo 32 sano kabacdi war xaggee u soconaa horta? Ila bini aadamku waa isweydiiyaa meesha u socda mo waktigu inuu ku dhumo meel aan waxba kasoo socono ma fiicna, oo waxa weeye waxa u fiican waktigooda inay ku geliyaan meel wax uga soo soconayaan, wax uga soo noqonayaan. Marka waxaan leeyahay hadda halkaasaa milin wadaa iyo meel aan waxba maaragtay.